Maxamed Cosoble Cadde. Waxaan ka socdaa Zona K. Zona K dhul aan ku leeyahay oo waxaa jiro aniga aan ka dhaxlay shan awoowe. Awowgeygii labaad iyo awowgeygii saddexaadna ay ku duugan yihiin. Aabbahayna uu ku dhashay 1906-dii, waa 1906 oo aabbahay ku dhashay. Dhulkaasaan leenahay, khabrigiisyaa ku jira, khabriga awowayaalkayaa ku jira, reer Cosoble haaf khabrigoodaa ku jira, annagaa iskale. Marka dhulka waa noo bannaanaay. 1994-tii ayaa tolkoo soo qaxay, tolkeenoo soo qaxay ayaan dejinay dhulkeenoo sidiisa noo ah oo ele ele noole. Maxamed Siyaad Barre 1989-kii wuxuu noogu soo celiyey dantii guud oo qaatoo noo soo celiyey. Dukumentiguu noogu soo celiyey waa kan, dukumentiga aan ku lahay Talyaaniga waa kan, dhinacna soo Carabi ka ah. Soo celiska Maxamed Siyaad Barre waa kan. Dhulkayga anaa iskale. Marka dhulka waxaan ugu talagalnay annaga inaan ka dhisano adduunyo haddaan gaarno. Marka ma aana dhisan, ma aana taaban. Dadkii ehelkayga ahay oo soo barakacay ayaan dhulkii dejinay, ayagaa noo deganaay, ayagaan ku ilaashanaynay, wixii jiradan ku daaweynaynay, dhib hadduu yimaadaan meesha kula qaybsanaynay, si dhulkeena ee tolkeen noogu deganaadaan. Wax barakaca iyo wax ku habsadana dhulkeena ma jiro. Waxaa noo deganaa tolkeenay ahaayeen, annagaanu ku ogeyn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qabriyadaan soo ziyaaro jirna, waa kasoo noqon jirnay. Marka hadda dhulkii waa la galay. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa. Dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qaban waaye. Xeer laalinta warqad waxay soo bixisay laleeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysay waxaa la yidhi iska bax, madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, originaalaa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Odiyeenso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga originaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaan u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqeena u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto. Aniga nolosheeda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray. Ilaa ay hadda dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celiso, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin ba hal qarniya dagaalamaysa, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. Raggiinaan hadda mas-uuliyiinta ah oo meesha fadhiyo, horta Ilaahay waxaan ka baryaa curudaan ahay in nin idin kamid inuu laba meesha ka soo baxsho. Waxaan idinka codsanayaa xataa inaad ku dadaashaan inaad dadkan la barakiciyey, geedaha hoostooda jiifo, dhul waxaa jira soonikay ku yaalo, dadkii lahay ay gateenaa jiro, dadkaan dad laga iibsadaa ku jiro, dhulka dad laga iibsadaa jiro. Dadkaas xataa iyo annaga isku mid ana inaa xaqeena noo doontaan, xuquuqdeena noo soo celisaan. Annaga dagaalkan waa wadeynaa, dhagax tuurka waa ku jireynaa, meesha danteena ku jirtaan aadayna, because Falastiin dagaalay ku jirtaa. Wadankii mar kasto ayada oo heshiis ay ka leedahay ama hubka heli karto ama way aadaa, waa aadaynaa. Annaka ma aadaynaa? Waa dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.